السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka ugu hore muslimiinta waxaan u cilaaminaynaa inay sugnaatay bishii Ramadaan oo caawa oo jimco ah ay kow tahay, berri Ramadaan uu kow yahay sanada 1441 hijirada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Meelo badan oo caalamka islaamkana laga arkay, annagana Kenya ay noo sugnaatay bishii Shacbaan in la arkay maalin Arbaca ah. Dad culumoo lagu kalsoon yahayna warka ay soo gudbiyeen. Maanta oo Khamiisana 30 buuxa ay ahayd bishii Shacbaan. Sidaa daraaddeed berri waa Ramadaan, saa ha loo ogaado hana la isgaarsiiyo insha Allahu tacaala. Wacdigaanagii iyo waanadaanadii iyo kelimad mawduuca anagii ahaa alkalimatu dayiba insha Allahu tacaala yaan bilaabaynaa. Duruusta Ramadaankana insha Allahu tacaala waan ka sheekaynaynaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga waafajiyo. Kelimadaanadana caawa waxay ku saabsan tahay qofka muslimkaa Ramadaanka hadduu usoo galo ama uu soo qaabilo waxa uu la qaabili lahaa. Marka ugu hore waad ogtihiin Ramadaanku iyo soomka Ramadaanka waa rukn min arkaani alislaam, shantii tiirar ee islaamka ku taagnaa tiir kamida weeye. Marka sanada dadka muslimiinta ee salafka wanaagsanaa Ilaahay bay baryi jireen 12-ka bilood, 6da bilood ee Ramadaan ka horeysa, Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsiiya annagoo muslimiina oo nabad qabna. Markay soomaanna 6da bilood ee ka dambe, Ilaahay oo Ramadaanka iyo soomka iyo salaadii naga aqbal ayay ku duceysan jireen. Waxaan la qaabilaynaa bisha Ramadaan alxamdu washukru, annagoo Ilaahay ku mahadinayno, Ilaahayna ku shukrinayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiye bisha Ramadaan annagoo muslimiin ah. Waana sidaasoo Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala fi kitaabihi Aladkaar, waxaa habboon qofkii muslim ah oo nicmo cusub hela ama musiibo Ilaahay ka difaaco inuu Ilaahay ku shukriyo subxaanahu wa tacaala. In badan oo muslimiina oo Ramadaankii hore nala soomay oo nala tukaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday oo Ramadaankan aan soo gaarin. Marka Ilaahay inuu cimrigeeda baaqi ka dhigay adigoo muslima Ramadaankiina kuu soo galay waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u habboontahay inaad ku shukrido. Waxaan la qaabilaynaa walaalayaal bishan Ramadaan iyo cibaadadan weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey. Farax baan la qaabilaynaa oo waan ku faraxsannahay bisha Ramadaan inay noo soo gashay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo soomkeedii iyo salaadeedii iyo qiyaamkii. Nabigaana oo saxaabada ugu bishaarayn jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo wuxuu dhihi jiray markay bisha Ramadaan bilato, jaa'akum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa idiin imaatay, shahrun mubaarak weeye, waa bil barakaysan, kataba Allahu calaykum siyaamah, Ilaahay baa idinku farad yeelay soomkeeda, fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan, jannada iradaheedaa la furayaa bisha Ramadaan, wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, jaxiime iyo naarta iradaheedana waa la xirayaa, wa tuqallaqu fiihi shayaadiin, shayaadiintana geedaha lagu taagayaa, waa la silsiladaynayaa, fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, habeen baa ku jira bisha Ramadaan ka fadli badan 1000 bilood, man xurima khayraha faqad xurim, bishaas ama habeenkaasaa u khayr badan, khayrkeeda ninkii laga xirmaaniyo loo diido khayr oo dhan baa loo diiday buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray, Imaam Nasaa-i, waa xadiis saxiixa. Marka muslimiinta inay isu tahniyeeyaan oy telefoon isu diraan oy Ramadaan mubaarak is yidhaahdaan waa wax sugan weeye. Waa bil weyn oo Ilaahay agtiisa ka weyn, waa bishii soomka, waa bishii qiyaamka, waa bishii Qur-aan akhriska.
Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa in badan uu naarta ka xoreynayey bisababi Ramadaan. Waa bishii ixsaanka iyo sadaqada oo loo baahan yahay sadaqada iyo ixsaanka in la badiyo. Waa bishii jannada albaabaheeda la furahayey, naarta albaabaheedana la xirhayey, xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka u laablaabayey. Leylatulqadr baa ku jirta oo 1000 habeen ka fadli badan. Farax iyo suruur ha lala qaabilo, si wanaagsanna ha loo soomo cibaadadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Waxaan la qaabilaynaa ikhwaani fillah bisha Ramadaan inaan goosanno cibaadadaas ayadaa iyo shaciiradaas weyn, soomkeedii iyo qur-aan akhriskeedii iyo sadaqadii iyo qiyaamuleylkii, inaan niyo wanaagsan iyo casiima iyo go-aan aan la imaano ayaan ayadana la qaabilaynaa. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa cibaadada Ramadaanka sida ooga ansixi lahayd inuu barto axkaamu Ramadaan, Ramadaan axkaamta kusoo aroortay, maxaa soo Ramadaanka ku habboon mise maxaa Ramadaanka wax u dhimaya inuu bartaa loo baahan yahay, ood culummada islaamka weydiiso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sharciga iyo axkaamta diinta haddaadan wax ka garanaynin, dadka ahlucilmiga wax weydiiya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macsiyada iyo xumaanta in laga tago oo la toobad keeno oo safxo jadiida la bilaabo iyo fayl cusub ayaan la qaabilaynaa bisha Ramadaan. Qofka muslimka ahna mar hore mar walbaba toobadkeenka inuu badiyaa loo baahan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay kuwa toobadda keenaya, toobad keenaya ee soo noqonaya ayuu jecel yahay, iyo kuwa dahaarada qaadanaya ee dahaarada jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo yidhi ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War toobad nasuuxa ah oo dhab ah Ilaahay u toobad keena. Toobadana waxaan soo sheegnay shuruud bay leedahay. Waxaanaad ka toobad keenaysa hadduu yahay wax adiga ilaahaygiina iyo khaaliqa idin dhexeeyey, saddex shardi baa loo baahan yahay inaad la imaato. Macsiyada iyo xumaanta aad ka toobad keenaysa waa inaad ka baxdaa, waa inaad goosataa inaadan dib oogu noqonaynin, waa inaad ka nidaamootaa ood ka qoomamaysaa xumaantii kaa dhacday ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa cibaadada intaa la eg inay ku dhacdo qalbi saafi ah oo xiqdi iyo xasad iyo been iyo xaaraan iyo muslimiinta oo laisku dirdiro ka saafi ah, sifuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cibaadada kaaga aqbalo inaad toobadda cusboonaysiiso oo wixii xumaana aad ka baxdo, shuruudaana aada la imaato ayaa la doonayaa. Hadduu yahay waxaanaad ka toobad keenayso wax adiga bini aadan idiin dhexeeyeyna, wixii aad qaata ee madlamo ahaa iyo dulmi aad samaysay inaad iska celiso ama qofkii walaalkaada ee muslimka aad ka xalaalaysato ayaa loo baahan yahay. Ikhlaas baan ayaa la rabaa ikhwaani billaah, ikhwaani fillaahi, al-ikhlaas baa la rabaa. Camalka Ilaahay wuxuu aqbalayaa haddii laba shardi laga helo: Ilaahay daraaddii in loo sameeyey iyo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga di'anayo. Waa labada arrinna waa in la ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka si uu kaaga aqbalo ikhlaas Ilaahay daraaddii u samee. Ha lagu sheeganayayna kaa ahaanin, ha lagu arkanayayna kaa ahaanin. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ummadda usoo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kusoo dejiyey, wax khayra ma jira ilaa ummadda wuu tusay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wax sharana ma jira ilaa ummadda waa ooga digay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ku sifoobo wax loo yaqaano salaamatu sadri maca almuslimiin, inaadan tahay qof xabadkiisa uu saafi yahay oo cudurrada ku dhaco quluubta bini aadanka ka saafi ah, oo xiqdi iyo xasad iyo dulmi iyo xaaraan aan u qabin dadka muslimiinta aan u maleegaynin. Saasaa jannada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagu gelayaa. Qalbiga saafida ah waa muhiim, laakiin xiqdi baan la jiifaa, hebel isma salaano, col baan nahay adigoo muslima, arrintaa waa xaaraan. Qof muslim oo qof kaloo walaalkii goynayo oo ka maqnaan karo 3 beri wax ka badan ma jiro.
Xadiid khataraa soo arooray oo riwaayadda ay ahayd ninkii saa ku dhinto isagoo walaalkii xiqdi iyo xumaan ay ku kala maqan yihiin, naartuu gelayaabay ahayd. Waxaan soo sheegnay, walaalayaal, bishan inay tahay bishii Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Waa shahrulqur'aan. Nin walbow, meeqaa jeer baad kitaabka Ilaahay dhammayn kartaa bisha Ramadaan? Ku xisaabtan. Ma saddexdii beri baad khatimaysaa? Ma 10 beri baad ku khatimaysaa? Ma 5 beri baad ku khatimaysaa? Ma hal maalin baad khatimaysaa? Waxaasoo dhan ba waa wax xasanaad oo adiga kuwa aada hor u marsatay oo Ilaahay agtiisana subxaanahu watacaala xasanaadkaas aad ka helayso. Waa shahru sadaqa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhda laguma hayo wax ka deeqsiisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimadiisana waxay daraan jirta bisha Ramadaan sala allahu calayhi wasalam. In badan oo muslimiin oo masaakiin oo baahan oon waxba haysanin baa jooga. Jiiraankaada ka warqab, qaraabadaada iyo dhalyahaada iyo ehelkaada ka warqab. Nin walba uu ku talagal bisha Ramadaan maxaad sadaqaysan kartaa? Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu kuu nimceeyey oo maal iyo xoolo ku siiyey, xoolaha dadka muslimiinta ee masaakiinta ayaa wax ku leh. Marka sadaqada ha la badsado, ifdaaru saa'im ha la sameeyo. Haddii hadda waqtiga iyo darafkan aan ku sugannahay ayna suuroobi karaynin in dad meel iskugu keeno ama gurigaada ay ku afuraan, cuntadii oo aan karsaneyn oo jaafa waad siinaysaa, bariiskii iyo burkii iyo booshadii iyo saliiddii iyo sokortii iyo timirtii. Meeqaa qoys baad adiga afurin kartaa? Qof kastoo muslimahow, meesha miisaanka soo dhigo, hortaada soo dhigo. Ma shan qoys baad afurin kartaa ood raashin u gadi kartaa? Markii la xisaabay qoyska shan ruux ama lix ruux ka koobeen miskiinka ah, waxaa afur bisha Ramadaan oogu filan, markaan soo xisaabnay culummada muslimiinta, waxay noqotay lacag 5,000 ah. 5,000 baad waxaad kusoo gadaysaa 25 kiilo beriisa, 10 kiilo oo sokora, 12 kiilo oo booshada oo kiya tii yarayda, 12 kiilo oo bur ah, 3 litir oo saliida, cusbadii iyo caleentii. Cidda ayada ah bisha Ramadaan way soomaysaa. Haddii aad ugu darto caana 1500 ah, caanaha koosta oo kaleeto, ama aad kaash usiiso caanaha shaaha lagu cadaysta ku daraana ay ku gataanna, way kasii fiican tahay. Marka masaakiinta iyo dadka walaalaha ee waxba haysaninna bishan in la ogaadaa loo baahan yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa waa kii yidhi: hal qof oo muslima ninkii afuriya wuxuu leeyahay ajirkiisoo kale ayuu leeyahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asagana ajirkiisa lagama nusqaaminayo, ajirkaasoo kale ayaad helaysaa. Waa dabeeco fiican oo caalamka islaamka laga yaqaano inuu qof kasta oo muslima bisha Ramadaan uu ku talagalo meeqaa qof oo muslima oo masaakiina ayaad quudinaysaa ood afurinaysaa. Ugu dambeyntii waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum alsiyaama walqiyaama wa saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.